Waa hagaag janagalayaal, waa idin salaamayaa. Soo dhawaada mar kale intiina aan live nagala soconay, recordingka daawanaysa. Sideedaba markaynu Zoomamkan soo galno, ujeedka koowaad always Zoomkan loo soo gelayo waa guidance. Waa wax aad daawatay oo websiteka ku jiray ama buugga ka akhrisay ama si un kale u haysay xogteeda oo kaa baahsan oo lagu koobayo. Hadday noqoto trading strategyga, qodobo aad dafirsan tahay ama ilduufsan tahay, 50 jeer ka badanna aad daawatay, bayaa waxa laga yaabaa Zoomamka mid ka mid inaa marka dambe ku fahamtay. Intiina chatka igala socota, marar badan baa aragteen qodob ka mid ah qodobadan ku trade karayno oo isku qabtay inaad garanaysid, oo markii Zoomka lagu celceliyo lagu celceliyo, marka dambe tusaale aragtid, tusaale kale aragtid, tusaale aragtid, gacanta kuu fadhiisanayso. Kow, sheekada ugu weyn oo sameyna taas weeye. Innagu waxyaalaha aynu ka kornay waxaa ka mid ah inaynu signal ka sheekeyno, oo waxyaalaha aynu ka kornay bay ka mid tahay. Proofkeedii iyo caddaynteedina idinkoo dhan baa ka mas-uula, sababtoo ah waxaynu u gudubna level ah qofka in waxbarashadii lagu wareejiyo, isagu uu gacmaha ula tago, signal uu isagu shiishay uu ka bariiseeyo. Meesha loo socdana waa halkaas. Qaabka keliya oo consistent trader lagu noqon karana waa qaabkaas. Waa run, way ka adag tahay in waxaa fududaan lahayd inaan intaan tradeyada anigu diyaariyo iska soo diro, signal qaataan baa fududaan lahayd, laakiin markaa waxaa noqon lahayd qof dependent oo qof kale ku tiirsan, weligiisna aan islurin, kadibna sidaas ku kora. Haddaad sidaa ku kortay, hadhow adoo 2 sano 3 sano forex ku jiray, 2 sano 3 sano signal qaadanayay, hadhow lagaama dhaadhicin karo waxa la yidhaahdo kaale waxbaro. Wixiiba dee magacna waa kaa raacay, waa ku dhex jirtay, mana amin waxaa la isku qabtay inaa baratay. Markii lagu dhiibo computerkiina ma samayn kartaa, waa khaldas. Dadka forexiska iska daaya waxyaalaha sababta waxaas weeye. Marka Zoomamka sababta usoo galno waxay tahay in aan more explanation, more sharaxaad inaan kow ka samayno qawaacidda iyo waxa loo yaqaano qawaaniinta iyo formulada aan suuqa ku dhisno, inagoo tusaalayaal taagan iyo kuwa backtestina iyo kuwa soo socda intaba qaadanayna. Kaas waa qodob. Marka haddaad Zoomamkaa soo gashid, waxa ugu weynaa ka faa'iidaysa waa kaas. Marka waxyaalaha aan ugu talagalnay kow maxaa ka ah? In istaraatiijiyadda lagu shamiiteeyo qulubta, 50 jeer, 60 jeer lagu celceliyo, alxamdulilah, lagu celceliyo. Labo, in qodobo kale oo cilmiya tartiib tartiib lagugu kordhiyo, hadday noqon lahayd guidance ku saabsan trade management, hadday noqon lahayd guidance ku saabsan risk management, hadday noqon lahayd guidance ku saabsan money management, hadday noqon lahayd guidance ku saabsan trading goals, hadday noqon lahayd ciladaha dadku la kulmaan sida psychological problemska tradersku ay la kulmaan, cabsida tradeka laga baqayo. Maanta waxaan aaminsanahay 6dii bilood lasoo dhaaf waxa ugu badan aan ka hadalnay inay psychology tahay. Haddana video psychology u gaara ma jiro, laakiin maxaan ku dadaalaynay? Qaab practical ah inaan psychologyga idinka dhiso oo aan idinku dhex daro traderskii. Waxaa faniya waxyaalaha aan ilaa lixaad sheegayay ayaa dadka qaybtooda hadda u shaqaysa December iyo January. Can you imagine that? Waxyaalo aan ilaa lixaad ku celcelinay, lixaad, toddobaad ku celcelinaya, ku celcelinaya, ku celcelinaya, oo haddee recordingkii la hayo oo informationkii la hayo oo messagekii la hayo oo dib loogu noqon karo, ayaa hadda dadka qaybtooda u shaqaysa, which means informationku waa kii wixii taladii aan ayaantii ku siiyey baa maanta shaqaynaysa. Maaha inaan maanta bedelay oo aan wax la yidhaha tala cusub keenay, ee waxaa ku caawiyey oo celceliska joogtaynta in aniga ihelaysid oo mar walba aan firaaqahayo, oon kuu joogo, oon Zoomkii soo gelayo, oo waxa la yidhahdo aan ku celcelinayno, dhinac kale kasoo marano, dhinac kale kasoo marano, informationkii weeye. Marka waxyaalahaasaan Zoomkaan usoo galno. Dii hore ay kaaga yaacsanayd, please hadda qabso. Kuma soo galno inaan intaan nimaano aan idhaahno tradekaasaa lagala qaado, kana qaado. Waa laga yaabaa mar sometimes inuu ku beegmato anagoo Zoom ku jirna inuu trade entry yeesho, oo nidhaahno entry baa halkaa ku jira. Qof walba isagaa laga rabaa inuu fiiriyo waxa loo yaqaano ajandihiisa maalintaas, trade inuu qaato ma ka mid tahay, daily targetkiis baa gaaray, managementkiisa xaggee ka geli karaa tradekaas ayay noqonaysaa. Laakiin waxa weyn anagoo aynu saxan waxay tahay in qof walba la siiyo guidance ku saabsan siduu u noqon lahaa qof isagu isku filan oo trader ah oo guul la taaban karo, suuqan ka gaari karo. Marka maalin walba waxaan isku dayaa markaan Zoomka soo galano inaan iska soo gelin Zoomka anoo iska wareegayo, meelaha iska fadhiyo, TV iska daawanayo, meelaha iska sheekeynayo. Zoomkaa la gaara qulub iska soo galmo waa ka ilaaliya. Waxaan isku dayaa 1 hour, 2 hour before the Zoomka inaan idiin diyaariyo lesson plan ama waxaan filayo inuu idin anfacayo, qodobo aan filayo inaan maalinta idin kala hadlo. Waxay ka dhashaan qodobada qaybta su'aalaha isu weydiisan, qaybtooda waxay ka dhashaan dhacdooyin maalinteena dhaca ama qaybteeda idin qabsada, qaybtooda waxay ka dhashaan waxyaalaha aniga isoo saaciday oo aan dareemayo inaan weli ka hadlin. Marka energy iyo waqti iyo dadaal fara badan ayaa kala kuna baxa.
Sida ugu ogo, ugu xisaabtan. Ma ahan wax iska normal oo laska soo galayo, laska sii soconayo. Okay, maanta marka waxaan rabnaa, shalay wax badan waxaan ka hadalnay ku saabsanayd targetska iyo sababta dadka qaybtood ay u khasaaraan. Waxaan kaloo ka hadalnay tradeyadii shalay muuqday iyo in aadan raadin caddaymo iyo information iyo sababo aad tradeka uga baaqatid, inaadan raadin ee aad bedelkeeda tradeka markuu yimaado aad fulisid aynu ka hadalnay. Dad badan waxay yidhahdeen, "Macallin, sida afka looga dhaxayo uma fududa." Waana xaqiiqo, uma fududa, waa sax. Hadday wax fudud iska ahaan lahayd, wax magaalada uma joogto dhan baa forexka guul ka gaari lahayd. Waxa 15,000 oo qof ay ku jirtaa Discordka publica baa kulligood millionaire noqon lahaa. I know inaysan fududayn. I'm not telling you inay fududahay. I'm telling you waa wax la samayn karo, laakiin aan fududaynin. Can you try? Haddaa fail garowdid oo aad samayn kari weydid wixii aan kula taliyey, cidna kuma xukumayso, laguma oran, "Ola waa kii garan waaye, ka bax meesha." Cidna kuma oranayso. Dhinac kalaa ka soo maraysa, mar labaad baa ku celinaysa, mar saddexaad baa ku celinaysa. Annagu kaa filan mayno inaad qacda hore wax oo dhan khatar ku noqotide, adigu ha iska filan. Okay, laba qodob baan rabaa marka inaan maanta, hal qodob baan rabaa oo trading goalskiya inaan ka hadalno oo laba farqa yeelan doona. Laakiin intaanan u gudbin isaga, waxaan isla fiirin doonaa sidii caadigeeno ahaydba setupskeena iyo suuqu siduu eegyahay. Marka intaanan qodobka u gudbin, waxaan horta inaan isla fiirino suuqyada. Sidii shalay ayuu horta bigger picture weli u eegyahay, oo wax badan oo horta isbedelay ma jiraan. Shalay iyo doraad siduu ahaa bigger pictureku ayaa moodaa inuu weli u eegyahay oo aysan wax badan isbedelin. Marka aynu joogno higher time frameka, sida 2 hourka iyo 4 hourka markaynu joogno, still the 4 hour candlekii baa weli lagu dhex jiraa. Maalintii saddexaad baa la gelaya, soo ma? Maalintii saddexaad ayaa la gelaya. Laakiin sidaas oo ay tahay, alxamdulilah, inteena badan waynu ka haysanaa daily targetkeena. Macnaha waxaan lacago kalaan isticmaalnay sida EURCAD iyo USD CAD iyo yaa fursado ku jireen, GBP CAD iyo, balse waxaa la yidhaahdo, allahuma salli ala sayidina Maxamed, suuq weli sidii ayuu consolidation ugu jira. Nala socotaan? Si haatee lacagaha EUR USD iyo USD CHF labadaa shalay baan aad uga hadalnay. Dhalinyaro badan waxaa jirta Euro USD iyagu qaatay oo fursadda halkaa ku jirtay fuliyey, kadibna 28 pip intay siisay stop losska ay kaga dhufatay. Waa ogeydeen, soo maa? Intii ka dambeysay ilaa saaka oo dhan suuqu wuxuu ku dhex jiray 5 minute move ayuu ku dhex jiray. Waxyaalaha la rabaa marka, guys, inaad ka macnaha aad iska ilaalisaan waxaa ka mid ah suuqii oo 5 minute movekan ku dhex jira, meel wax loo kala qaado ma leh. This 5 minute move ku jira, haddii mid labaad intuu ku daro halkaasoo higher high maaha, hadduu intuu one more ku daro, higher high labaad ku daro, liquiditygan iyo waxaan waa qaadan lahaa. Markaas tradeka waxaan arki lahaa inuu direction, laakiin waxba uusan lahayn oo suuqu wuxuu sameynayay waxaa loo yaqaano 5 minute move ayaa wixii dhan ku dhex jiray. Haddaan fiirino tradeka hore ee asxaabta stop loss kaga dhacay, kanuu ahaa liquidity, kanuu ahaa dhaqaaqi jibay, kanuu ahaa zonekana la yimi oo 15 minute xataa ka muuqda. Sida arkaysid, si clearly uga muuqdaa 15 minute waa kana. Zonekaaga marka la yimi, 5 minute haddaa u tagaysid, maxaynu 5 minute ka raadinaynaa? Lower lowgii iyo lower highgii iyo lower lowgii, soo ma jeedid? Actually kan waaye midka aan raadinayo ee la jebiyey, dhaqaaqa jebiyey mee? Waa kana. Fursaddu way soo laabatay, 28 pip bay ahayd, kadib halkaasay ku banjartay. Okay, way jireen marka asxaab mar dambe halkaa tradeka iyaguna ka fuliyey oo aan dhahayn 5 minutekan kadib baan wax dhisnay, ee dhahayay ka hor ayay liquidity jirtay. Liquidity halkaan ahaa, zoneku waa same zone la yimi, dhaqaaqa u jebiyey counter trend break kanu ahaa oo 5 minuteka marka loo laabto. Laakiin hal waxoo anigu aanan tradekan aan ka waayay baan idiin sheegaya, maybe inaa idinku ka hesheen ama aad mar dambe u dulqaadateen. Halka waxa aan ka waayay wuxuu ahaa suuqu markuu jebiyey liquiditygeena, sidaa arkaysid, saddex jeer, afar jeer buu trendiga bedeshay. Muxuu sameeyey? Aan dhahno dhaqaaqana liquiditygeena jebiyey, higher high, higher low, higher high buu sameeyey, soo maaha? 1 minute lower low waa kana, 1 minute lower high waa kana, 1 minute lower low xiga waa kana. Ma fiirso, waxaan oo dhan candlekan casaanka ay ku hoos jiraan, kan ugu sokeeya marka kan waaye. Goorta marka meesha la jebinayo waa goorma? Goorta meeshan counter trendkan lagu sameynayo waa goor xereya fadhal kala dhaceen, 16 saac wax ka badan suuqa consolidation ku jiray. So rajada kaa gelaysa marka halkaa la jabiyo hadda iyo waa iska yar. Ayada markii la jabiyeyna, haddaa dhihi halkaan aan ka raacaya, tradeka waxaa kaaga dhimanaa jabin keliya kaaga dhimanaa, ruleski kale dhan uu buuxiya. Haddaa dhihi halkaan aan ka raacaya, stop losski baa waali noqon lahaa, soo ma jeedid? Targetkiina de waaba la joogaa, targetkoo dhan wuxuu higher highgan in la gaaro. So qofkii dulqaadle marka maxaa la gudbanay? In uu sugo soo laabasho caadi, inuu sugo, ma fahmaysaa? Inuu hee Yidhaahdo haddaa la jebiyey, soo laabashaan sugaya. Soo laabashadii haddana dee order flowga soo kala wareegay: lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, ila meeraysay noqotay. Tii markii la jebiyey haddana wuu iska sii socda suuqa. Dee ila meeraysadan saaka uga baxay suuqa. Markii dambe lasoo laabtay, haddana order flowga lasoo kala wareejiyey. Sabab halkan uga gashay meesha ma taalo. Waxaa jirta qodobkan hadda videoyada aan kaga hadalnay, meelo badanna aan kaga hadalnay, runtiina soo koobaya sababta 1 minute break loo sugo ama 5 minute break loo sugo ama xataa 15 minute break loo sugo. Waxaa la doonayaa in jihada aad trade u raacaysid iyo current trendigu inay isku kaa raacaan. Mala socotaa? Oo tusaale ahaan, haddii uu current jihada suuqa u raacaysa uu uptrend yahay sidaan oo kale ah, innagu waxaynu rabnaa inaan suuqa uptrend u raacno, soo maaha? Janna gale, very simple ah. Qof kasta oo one minute-ka aan qaacidadeeda qaban ayaan hadalkaan leeyahay. Waxaan qaacida weeye, walaalkay. Haddaa qaacidada qabatid, meel kastaa ku isticmaali kartaa. 4 hour daily baa ku isticmaali kartaa, 5 minute iyo 1 minute baa ku isticmaali kartaa, 15 minute iyo 5 minute baa ku isticmaali kartaa, 1 minute iyo 1 minute baa ku isticmaali kartaa, luuq walbaa ku isticmaali kartaa. Haddaa hal arrin fahamtid, any time frame oo wax ku taxliilinaysid, 50 jeerna waa ka hadlay, any time frame wax ku taxliilinaysid, you need two time frames. Maxaa u baahan tahay? Laba time frame. Mid muxuu qabanayaa? Time frame one baan leenahay. TF1 muxuu qabtaa? Jihada loo gelayo ayuu saxaa. TF2 na muxuu qabtaa? Waktiga la gelayo, waktiga la gelayo ayuu isna ka caawiya. Suuqan in buy loo gelayo waa hubnaa anagu, wayna ognahay, because waxaynu haysanaa maxay? Higher high baynu haysanaa, soo maaha? Higher low baynu haysanaa, higher high baynu haysanaa. We know for sure in suuqan buy loo galay. Laakiin buygaas marka uu soo laabto, ma markuu halkaan marayaan meeshaanaan ka helay, anugu aad uga jeclaaday oo inaan adeero meeshaan qurux halkaasaan ka gelayaa miyaa sheekadaa? Mise halkaanaan ka galaa? Mise meeshaan meel ka hooseysan ka galaa? Mise maba gelayaba gebigeedaba? That is the point meesha yaalla guys. That is the point. Haddaba time frameka hore always wuxuu ku siinayaa directionka. Time frameka dambe waxaa la rabaa qodob saddexaad aan ku daro. Wish inaad sidaan ku fahamtaan. Waxaan dareemayaa dad badan inay weli ka khaldan tahay arrintaani. Qodob labaad baan ku darayaa. Labada time frame waa isku lid mar walba. Mar walba waa isku lid. Waa qodob isna. Oo time frameka hore jihada ujeeda mooye, time frameka dambe waa inuu jihada kale ujeeda. Maxaan rabnaa marka inagu? Waxaynu rabnaa suuqan si aynu u ogaano inuu diyaar u yahay in la galo iyo in kale. Waxaynu ka doonaynaa, aynu uga baahannahay, walaalkay, in suuqaani uu buuro trendi kan oo kalea, laakiin naga soo horjeedo, counter trend iyo pullback iyo waxaas dhanaa u bixin, iska daa. Cagsiya mawjada, cagsiya, cagsiya. Momentiga cagsigaas la istaajiyo, opposite-kaaga daqiiqada la istaajiyo, your trade is ready, your trade is ready. Now is the time to move on. Haddii laakiin marka la istaajiyo ay tahay mar ay xaaladdu too late tahay, ka hor meel kore oo stop losskii dheeraanayo ama targetkii yaraanayo hadday tahay, sidaad EURUSD ka dhacsi oo kale, waa ku wareeraysa. Marmarka qaarkood waxaa dhacda in la istaajiyo ayadoo trending weynaa la kala wareejiyey, sida maanta GBP CAD ka dhacday. Haddii trendkii yaraa la istaajiyo ayadoo trending weynaa la kala wareejiyey, ka war hadduu kala wareeg dhaca, ma qaadanaysaa tradekan? No, because timingku waxa ma tarayo, timing wax u taraya male. Salaada ciidda oo 2017 kala soo dhaafay horta inaad tukatid. Marka sababta ugu weyn ee loo sugayo maanta, aniga maxaa sugaya day? Sheekadii baa weli daba socdatay. Mar kasta oo uu suuqaani ii kala wareego waa mar uusan tradekii rajo lahayn. Goormu markan ii kala wareego? Haddii fiiri, marka ugu horeysa dhaqaaqaygaan la jabiyey, horta kan hore kuma jiro isagu. Waa laba, waxa weeye laba jeer baad break u baahanta. Mid manipulation ku qayb ka yahay waa rule dhan, waa marka liquiditygaagii la helo inaad sugtid dhaqaaqa liquiditygayga jabiyey. Mujeeda dhaqaaqa liquiditygaaga jabiyey waa in dib loo soo jabiyo, kadibna zoneka dhan ee tradeka dhalaya ayaa halkan yaalla. Fahmaysaa? Waa in suuqu zonekaaga ku laabtaa horta isagu. Ya Qofka wuxuu oran doonaa, maadaama macallinku yidhaahday waxa loo yaqaano bahalka wuu kala wareegay, iska raacaya, lama rabo. Saddexdii dhaqaaq waa inay horta muuqdaan, ma fahmaysaa? Oo suuqa uu markiisa hore clear down trend ahaa, oo lower low iyo lower high iyo lower low iyo lower high waa inuu ku socday, ma fahmaysaa? Then jebinta halkan la sugayo ee la jebiyey, waxa loo yaqaano abuuraysa liquiditygu, ma ahan iyadu, ma ahan marka iyada la jebiyo, ma ahan midda la iska sii raacayo, ma ahan. Iyada marka la jebiyo, shaqada ay qabatay waxa weeye imbalance baa la abuuray halkan. Ko labo, order flowga la kala wareejiyo, highga lower highga la jebiyey ama higher lowga la jebiyey ayaa wuxuu inoo saamaxayaa inaan u ololeyno gadaal in la aado. Gadaasha marka waxay u baahan tahay inaad sugtid in lasoo laabto. Soo laabadkan yarkaa marka ayaa waxaan ka sugaynaa in nalaka istaajiyo dhaqaaqa soo socda halkaan imaanaya. Momentiga dhaqaaqa lagaa istaajiyo, your trade is ready. Tan marka halkaa waa ka qaadan kartaa haddii isku dhow yihiin wixii. Haddii wixii 10-kii pip, 20-kii pip halkaas yahay, waa ka qaadan kartaa. Haddii laakiin baashaan kala fog tahay, ka war saanoo kale tahay, oo meesha u jebinta u baahan tahay ay tahay meel aad u dheer, oo marka la jebiyo aad tirahdo halkaan aan trade ka qaadanaya, haddaad tirahdo ka hor marka tan la jebiyo, hadaa is too far, tradeka waxba kuma harin bade. 30-kii pip baa uga socday, 16 pip ka mid a halkaan ayba ku jirtaa, 14 pip miyaa ceyrsanaya? 30-kii pip baa tradeka uga socday, lowgaanaan ku socday aniga, targetkayguba halkaan u ahaa. Ma fahmaysaa? Targetkayguba halkaan u ahaa. 30-kii pip dee intiisii badneed waa dhaafsama, 4 pip baa ceyrsanaya, stop losskii buu kaa fogyahay. Marka maxaa sheekada igu celcelinaya markasta? Qof baan weli fahmayn wixii, oo wuxuu leeyahay, "Macallin, one minute break miyaa markaa laga sugay?" Haddaa laakiin qaacidada fahamtid, adaa automatically u garan kara meesha one minute break u gelayo, meesha usan gelayo, meesha one minute break u gelayo iyo meesha usan gelayo adaa fahmi kara. Marka sidii waxaa u barataa sidii wax common sense oo kale, oo hal mar in lagu baro. Xataa haddaa xasuustaan, ereygaa isticmaali jirnay common sense buu ahaa bilowgii hore markaan qodobadan sharaxay. Remember, common sense buu ahaa ereygan isticmaali jirnay wax badan, wax badan, wax badan, because it's a common sense. Suuqu diyaar ma aha in fursaddii la qaato, because waxay u baahan tahay meeshan in la jabiyo. Calaa xal isku soo wada duub, maraba inaan waqti badan ku dhumiyo lacagtan iyo mawduuceeda, sababtoo ah hawl kale weyn baa inoo taalo u baahan iyadana inaynu ka hadalno. Waxay ahaataba, bahashaan ugu dambeyn maanta waxay samaysay 15 minute high high bay samaysay galabtadan dhow. Weliba one hourka weli ma dhamma iyo 2 hourka, laakiin 15 minute waa official, waa official waxa la yiraahdo i keenay official high high baynu haysanaa markii u horreysay muddo kadib. Waana sababta aan u rajeynaya berri insha Allah suuqu inuu qurux badnaado, chance fiican aan u helno insha Allah. Haddaan marka waxaan hore dhan iska tirtiro, higher lowgeena labaad waa kana. Alright, higher highgiisiina mee marka higher highgiisiina waa kana. So sida maalintii ay daruuri jirto lagaa doonayo inaa ugu talagashay jaakad inaad sii qaadatid, ayaa lagaa doonaya inaad fahamtid marka jaakadda loo baahan yahay iyo marka kale. Ma fahmaysa? Marka jaakadda loo baahan yahay iyo marka kale inaad fahamtidaa loo baahan yahay. Kan insha Allah aroorta waa arkaynaa. Counter trend already wuu socdaa, 5 minute wuu soo bilowday. Subaxdii rajo fiican baan ka qabaa lacagtan aroor hore soo kalaha insha Allah. Waxaa dhici karta intay liquiditygan cunto, counter trend break samayso, inay chance fiican halka ka abuurto. Ka faa'iidaysta. That's the plan. USDCHF. Do you remember this money? صح؟ Trade waa xasuustaa shalay. Xalay recordingkeeni xalay aad uga hadalnay, 50 jeer wax ka badan aan xusnay. Haddaa recordingka naga daawanaysid oo aad live noola socon, trade-ka xalay aan ku doodaynay oo aan macnaha aan dhahaynay wuu inoo furan yahay, trade la gala kii ugu fool xumaa buuna ahaa. Soo ma xasuustaan? Trade la galo kii ugu liitay ugu fool xumaa buu ahaa, laakiin ruleska waafaqay. Saasay tahayna waa ku jirnay. Shardigeennuna muxuu ahaa? Inaan laga bixin ilaa wixii aan ka rabnay laga helo. Soo maaha? In hee inaadan trade-ka ka bixin ilaa wixii laga rabay uu trade ku bixiyo. Hadda sheekadii aan sheegayna meel dhaqaaqa jabiyey counter trendkeena waa kana. Movekii soo socday waa kana. Markuu yimi horta entrygeena, entryga waa kana, candlekan waa IC candleka. Markuu yimi maxaa marka one minute kala aadayaa? Kana one minute kala aadaysaa, waxba badan ku daahi mayno. Kan markaynu one minute kala aadno, day aniga ma kala jeclin meesha suuqa laga galayo. Waxaa ku xukumaya order flowga iyo marketka ku xukumaya. Suuqii socday halakan sidaa arkaysid muxuu ku socday?
Wuxuu ku socday lower low, soo maaha? Halkaan 1 minute lower low bay ahayd. Haye, maya, isku mid waayaba aan dhahno. Okay, lower high, lower low, soo dhahay. Suuq siduu ahaa waa kana. Maxaa sugayna marka anaga? In kaana laka istaajiyo, sax? Kaa markii la istaajinaya laba dhaqaaq baa lagu istaajiya. Marmarka qaarkood meeshaanaa suuqii ka sugaysaa, mana saxna inaa halkaas suuqi ka sugtay haddaa common sense isticmaasha. Suuqa see loo jebiyey? Higher high, higher low, higher high. Miyaa u baahan tahay marka in meeshaan laga hoos maro adugu markaa tradeka go'aanka qaadanaysa? Ma u baahnayn. This is why tradekayga meeshaan qaabka daran oo foosha xun oo entrygayga u yaalo, because waxa ay xukumayaa order flow. Marka la jebiyey 5 minutekeygii, hal dhaqaaq haddii lagu jebiyo halkan baa kasii qaadan lahaa easy, laakiin maxaa lagu jebiyey? Laba dhaqaaq baa lagu jebiyey. Weli meeshii lama jebin, waa tanaa korba kaa xigtaa. Hal dhaqaaq baa la sameeyey, pullbacktaa la sameeyey, dhaqaaqii labaad baa jebiyey. Iska sugin kaa kuu soo laabanaya spare. Mararka qaarkood waxaa dhacda marka inaan sidaas loo jebine, sidaas si ka yara duwan loo jebiyo oo suuqu sameeyo waxa la yidhaahdo. Marmar badan waxaa dhacda kan markuu halkan yimaado day inuu hal mar dhaqaaq saa u jabiyo, kadibna halkaas automatic uga sii qaado. Calaa xaal, marka soo wado tradeka marka aanu galnay waxay ahayd, let me show you. Tradeka markaan galnay waxay ahayd, haddaana khaldanayn, waxay ahayd markaan waad 4tii galabnimo dhinacayga, 4tii galabnimo ayuu tradeku ahaa. Laba jeer buu ku dhawaaday. Goormuu TP-ga ku dhacay? TP-ga wuxuu ku dhacay duhurkii kale. Waa more than what, almost 20 hours buu socday. 20 hours buu socday. You never know. Aniga ciil igama hayo inuu 100 pip dhaqaaqo, because I don't care 100-ka pip. I had a target, and targetkaygu was 30 pips, and I needed that target because maalinteeda ayuu qayb ka ahaa, weliba shalaydeeda ayuu qayb ka ahaa. Maanta qayb igama ahay. Maanta 30 kale iyo system kale laga sugay inaan keeno. Calaa xaal, wuxuu ahaa trade qurux badan buu ahaa. Qofkii recordingkan daawanaya, kii ka horreeyey ku noqo. Tusaalayaal badan baan kusoo qaadanay. Muhiimadda ay leedahay inaad systemkaaga aamintid ayaan kaga hadalnay. Waxyaalo badan oo laga yaabo inay ku anfici doonaan ayaan ku xusnay Zoomkeenaas shalay. Haddii aadan daawan, fadlan dib u daawo oo dib ugu noqo. Targetku ahmiyadda uu leeyahay markaan ka hadlinay ayaan aad u isticmaalnay. USDCHF hadda maxaan ka rabnaa? USDCHF markii horeba waxaynu haysanay 4 hour ayaan haysanay lower high. So 15 minute aan la soconay, waan la sii socon karnaa, of course, haddii aan ka helno another pullback. So 15 minute already waaba haysanaa, 15 minute high cusub baan haysanaa meeday oo kana. So tomorrow korna imbalance baa naga xiga, hoosna imbalance baa naga xiga, labadaba u boghay. Haddii tan la soo jebiyo oo higher high, higher low, higher low kalena waa kana horta isagana halkan waaye. Haddii la soo jebiyo beri Khamiista, haddii kale la soo jebiyo dee salkaan raadina, haddii kale korkaas aan uga soconayna. Aan fiirino marka eriyooyinka aan isleenahay. Horta fursado waa laga dhisi karaa. Kan oo kale ugu soo dhow markuu yimaado imbalancega, halkan markuu yimaado iska filo, kala wareeg iska filo. Okay, sidoo kale meeshaan liquidity ma haysanaa? Yep. So halkan maxaan ka filan karnaa? Right here trade scenario one ah ayaan ka filan karnaa beri. Maybe waa 4 hourka marka la joogo, yaa 4 hour lower high way waxaas oo kan liquidity ku noqon kartaa, counter trend kaas weeye. Halkaa markuu yimaado u fiirsa iyadana, insha Allah qorshaha ku darsada. USD CAD lacagta sheekada very strange ah runtii aad iga yaabis maanta waxa waaye Euro USD na waa dhaqaaqday, weliba si fiican buu dhaqaaqday, 100 pip wax ku dhow. USD CHF na sidoo kale si fiican bay u dhaqaaqday. Saa keliya USD CHF maxay dhaqaaqday? 109 pip bay dhaqaaqday. Euro USD na maxay dhaqaaqday? Euro USD na 50 plus waa dhaqaaqday. Soo ma jeedid? 50 pips ku dhawaad haddaan kan ka qabano ama halkaan ka qabo. Soo ma arkays? Way dhaqaaqday. USD CAD ma dhaqaaqay. What happened? Why? Like seriously. Midna waa CHF, midna waa euro. Labadaba USD baa ka dhexeeya, labadaba waa dhaqaaqay. Tanina waa CAD, far ma dhaqaajin. Haddana keligeed maahay, GBP CAD u dhaqaaqday. Fiiri GBP CAD maanta, fiiri waa waalatay, bum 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 bum. Euro CAD fiiri maanta waa dhaqaaqday. Okay, oh, euro CAD waa imaatay entrygii. I was waiting this trade, wallah. I was so waiting this trade maanta dhan. Waan fiirin doonaa, waan isla eegi doonaa. Marka USD CAD funny bay ahayd. Calaa xaal, intaasaan idinka leeyahay. Waxaana cajiiba rectangle-kii aan shalay ku sawirnay barteedii ayuu taagan yahay weli. Okay, barteedii ayuu taagan yahay, wax isbedela ma jiraan.
15 minutekii baa lagu dhex jiraa, 5 minute candlekii baa weli lagu dhex jiraa. Soo ma arkaysa 5 minute movekii halkaan ahaa aan ku dhahayay? Waxaan jeclaan lahaa in intii lasoo jebiyo halkaan la yimaado si aan uga helo scenario three trades aan uga helo oo 5 minutekaygaan la iisoo jebiyo. Isagii ayaa weli aan barbaryaynaa oo suuqii ka sugaynaa suuqii inuu yimaado. Ma uusan imaan 5 minuteka, maybe in 15 kala yimi. 15ka zoneka ah baa la yimi sida arkayno. The 15ka iyo 1 minutekana islama aadi karno, ma fahmaysaa? Waan dareemi karaa meesha inaa ku jiri karin, laakiin I didn't like it. I didn't like it sida u foolxumay, sida u ekeed. 1 minute xataa waa isku mid. Actually, waa kana 1 minute higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. So 1 minute pullback halkan ka bilowdatay meel xagee lagu istaajiyey? Lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Almost, is it the same? No, waa la jabiyey kan. So iska dhaafkaas. Mid kalaa soo bilowday, kii kaloo soo bilowday isagana waa la jabiyey sida arkaysid, soo maaha? Kii labaad soo bilowday isagana waa la jabiyey, kii saddexaad baa la jabiyey, kii afraad. Rabbi, this is crazy wallahi. Indhoweed ma arag lacag sidaa u foolxumo, sidaa u qaabdaran. Marka maybe beriya aniga kanaa sugayaa. So I'm gonna try inaan cagaha dhulka ku hayo oo aan iswaalin. Waxa keliya ugu dhow oo aan sugi karo USD CAD aniga waa zonekan in la yimaado, soo ma ujeedid, oo 5 minute zoneka ah, sidoo kalena 5 minute lower high ah. Kadib baan 1 minute u dambeeyo markaas halkaas yimaada ayaa waxaan ka raadsanayaa counter trend break iyo liquidity iyo qashinkii kaloo dhan. Okay, si kale oo aan kama hor imaan karo dhaqaaqan weyn oo greenka. So for me that will be it. Sidaas hadday dhacda le tradekan xiiseynaya, waana haystaa liquidity of course oo qurux badan weliba. Liquidity waa kana. GBP was another crazy crazy lacag oo maanta waqti badan laga qaadatay ilaalinteeda iyo sugiddeeda iyo howlaheeda iyo waxa oo dhanba. Sida arkaysaanba, intaan la cunin markii hore lower high intaan la cunin trade ba ku jiray, haddaa xasuustaan dhammaanteen aynu sugaynay. Liquiditygu meelahan ku jirtay, dhaqaaq liquidity hore ka ahaa. Adi calaaya xalyaana warka ugu daalin. Zoneka labaad meelahan ku jiray, 15 minute haddaan tago trade baynu sugnay. Waanigii idiin soo diray zoneka halkaan ku jiray. Haa, alright, waxaan sugaynay marka dhaqaaqan siduu ku yimaada ayaan sugaynay oo liquidity ayaa halkaan ahayd. Zoneka hore originalka trade dhaliya kanu ahaa sida arkaysid. Liquiditygana tanay ahayd, gudahana ku jirtay. Alright, liquidity bottom bay ahayd. Dhaqaaqa counter trend break ah ee fursadda jibiya halkaanu ahaa. Sheekada hadda ka sheekeynayna oo kale nagu dhacday oo ahayd inuu suuqu naga kormaro oo zonekii uu waxnaha loo counter trend break sameeyo, kadibna lasoo laaban waayo oo qaab trendiga lagu soo laabto. Fahamsa trendigaasa? Marka waxaan la aadnay 5 minute-ka iyo 1 minute-ka. Qaab trend iyo qurux badan ayuu 1 minute uga soo socday sida arkaysidba. Lower low, lower high, lower low, lower high. Timing baa sugaynaa. So markas goormaa galnaa? Hadda miyaa galnaa mise waa sugnaa? Okay, hadda ma galnaa? Ma weli waa sugaynaa. Haya, hadda ma galnaa? Waaya hame ma sugaynaa? Hadda zonekaa la joogaa, ma galnaa? No, we still waa sugaynaa. Haya, hadda ma galnaa? Gelis miyaa ku hartay? Markaan qofka aan maqlin oo halkaan buyga iska dhigta ka hor, buy limitka iska dhigta. This is why I don't like to do buy limits and sell limits. SLka SLada ugu dheer hadduu dhigto 40 biba, 40kiisa waa la cuni lahaa. Because you need to see what the market does. We don't predict the market. We see the market and we react on it. Lacagtan 1 minute break ma uga baahanaa mise ugama baahnin? Anagu hadda waxaan 1 minute ka weya waxba arkin. 1 minute iyo 5 minute waa iskaga mid, waa uga baahannahay of course. Halkan markay timi xataa waa sugayna. Tan aniga markay timi aad baan u sugayay. Halkan waxaa sugayay order flow qurux badan baa halkan yaalay. Waxaa islahaa order flowga haddii la cuno, there is a very good trade. Halkan markii la yimi, meelahan la joogay, qaacida hore xataa isku day bay samaysay, waxay damacday mar inay jebiso. Haddii kaa la ii jebin lahaa, ma soo noqon lahaa. Korkaa marka la joogo trade fiican buu ahaan lahaa. Fursaddu marka horeba waxay ahayd fursad jihada guud ee suuqa kasoo horjeeday, oo jihada guud ee suuqa sidaan ognahayba sell bay ahayd. So chance-ka weyni mar walba sellka ayuu ahaa, ma garata? Chance-ka weyni mar walba sellka ayuu ahaa, isaga ayaana u ololeynanay. Isaga waxaa u dhimanaa marka liquiditygan ayaa la cunay. Zoneka 1 hourka ayaa halkan ku jira ayuu suuqu tegey markuu liquiditygeena cunay. Counter trend breakgeeni kanuu ahaa. Counter trend breakgeena markaynu helnay marka oo 15 minutekii la jabiyey, the worst thing buu sameeyey suuqa uu samayn karay oo ah Inuu chance noo diiday aan fursaddii ku qabsado. Kole aniga chance aan fursaddii ku qabsado wuu noo diidayo. Dee order flowgin waa soo kala wareegay, lower time frame aan jebin ka heli karna ma usan haysan. Muxuu sameeyey marka? Let me show you. Hal dhaqaaq bay ahayd, of course. Zoneku waa kana. Zoneka markii laga tegay 5 minute baa lagaga tegay. Okay, maxaa arkana meeshaan? 5 minute bay soo maha? 5 minute higher low bay ahayd iyo 15 kaba way isleekaayeen. So let's see inay 5 minute tahay. Taa arkaysa sidii oo kale trend caadi la jabiyey. Halkan 5 minute markii la cunay, marka horta halkan markii la yimi 1 minute break baa ka sugaya aniga. Haddii halkan 1 minute break aan ka heli lahayn, xataa trendku valid u ahaan lahaa. Oo muxuu noqon lahaa? In qaab trendiga lagu jabiyey, counter trendkaaga in qaab trendiga lagu jabiyey. Kan iyo kanba marka la yimaado waa ka gaadi lahayd. Kan orod baa lagu soo dhaafay. Sidoo kalena kan in lasoo dhaafo danna uguma jirino. Dee 5 minutekii baa la jabiyey. Mar alaala marka 5 minutekii la jabiyey, yaa jabiyey? Marka dhaqaaq ilaa 1 minute ilaa 5 minute ul ku socda ayaa jabiyey. Ma fahmaysaa? Halkan muxuu ku socday? 1 minute higher high, 1 minute higher low, 1 minute higher high. Waa siin karnaa kaas. Daaya cabaar badan baa dul joogay, wax yariisa ayuu ka yara baxsan yahay. Inta badan greenkana ku dhex jiraan, laakiin green kalaa xagga ka xiga. So this green bodygiisu hadduu kan ka koreeyo, that could be enough for the 1 minute ka, laakiin waa is like muran buu wataa. Ma fahmaysaa? So clear ma ahayn. Bedelkeeda maxaa clear ahaa marka? Xataa la oran karay waa laisku halayn karaa. 5 minute potential ayuu sameeyey halkan. 5 minute potential high low ayuu sameeyey, oo waa idiin sheegay marka keliya 5 minute potentialka idiin geli karta halkan waa markaan oo kale ruleska intooda kale la haysto. Isagii marka lasoo jebiyey lagu laabtay, there could be trade zone baa ii yaalay halkan 5 minute waxaa ii yaalay entry. Sa arkaysa this ice candle alarm baa igu xirnaa. Waxaan islahaa imbalancega haddii lasoo xiro halkan la yimaado, potentialna waa haysataa, take the trade from here. 23 aan pip qaado ayaan islahaa, lagumaba soo noqon. Trendigu iska sii bilow ilaa 1 minute xataa laguma soo noqon. Markaad timaadid soo jeeda 1 minute lower low bilaabay. Waxaan suginay in lasoo yara laabto. Trade wax wataan buu ahaayo orod ah. By the way, waxaan oo dhan within 1 hour, 2 hour bay dhaceen. I think in 2 hour gudahood waxaan oo dhan dhaceen. Of course, maxaan ku lahaa, waxaan dhan 2 hour bay dhaceen, jebinta hore, kulaabadka dambe, everything. Marka wareer buu ahaa, to be honest. Waxaan sugayaa marka aniga saan fursad dambe uga qaato 15 minute official trendiga ayaan sugayay inuu bilowdo. Isagii baan marka hadda lower lowgiisa labaad sugaya. Haddii aan fursad ka qaadanaya, isaga ayaan kasii qaadanaya. Intiina qaatay trade markuu halkan yimi oo zonekan dhaqaaqan imbalancega aan ka istaagin, waxba kama duwana qof yiri waxaan qaadan lahaa suuqa markuu sellkan ku socday ayaan zonekan ka qaadan lahaa. Qof yiri waxba kama duwana. You need to wait for the price action to be in your favor. Fahmaysa? Price actionka suuqu inuu dhinacaaga la jiro waa inaad sugtid. Haddii kale waxaa tahay qof biyo ordi isku dhigay oo kale. But that was GBP CAD. Euro CAD waa tana aniga halkaan aan ka sugayey maanta oo dhan. This was a very good trade. 5 minute 15 minutes isku mid bay ahaayeen. Mar haddii 5 minute 15 isku mid ahaayeen, marka waxaan ka raadinayay in scenario 4 trade ah aan ka qaato. Waa meeshaan 5 minute ayay ahayd dhaqaaqii 1 minute ay jabiyey. Waa kana sheekadii oo kale sameeyey. Marka sheekada haddaa ka sheekeynana buu sameeyey: higher high, higher low, higher high, higher low. Saddex high hadday gaartay halkan, dee marka la jabiyo waxba kuma harin trade. Stop losskayga, take profitkayga dheer. So in that case maxaan ku khasbanahay? Inaan sugo in lasoo laabto. Soo laabadkii dambe baa marka dhowr jeer laisku dayay in lasoo laabto. Marka waa laisku dayay 1 minute lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Kan xataa still way ugu dheeray, wax yar bay noqon lahayd haddaan intaan waan ceysanayaa. So dhowr isku day ayay ahayd. Okay, markii la jabiyey, dhalinyaro dambe oo halkan ka qaadanaysay waa u jeeday oo 5 minutes zone halkan ah ka dhiganayay entryga. Way jireen asxaab halkan ka qaadatay oo dhowr ah. 1 minute break dambe dhacay. Kama aanan qaadan aniga, waxaan sugayay in hoostaan la yimaado at least. Haddeeraan la yimi. Marka hadda sidee lagu imaaday? Let's see. 1 minute hadda maxaa lagu yimi? Wixii GBP CAD kala lagu yimi sidaa arkaysid. Suuqa muxuu sameynaya? Clear down trend baa lagu yimi, isagoo weliba suuqii dhaqaaqay oo waxa loo yaqaano imise pip buu dhaqaaqay? 100 pip ku dhawaa buu dhaqaaqay. Isagoo 100 pip dhaqaaqay iyo wax ku dhow, action 60 pip dhaqaaqay oo new higher high samaystay oo xataa 15 minutekii wixii dhan bedelay ayuu haddii koo soo laabtay.
That's too far. Saas oo ay tahay, xataa trade weli waa valid. Marka la yimaado, haddii one minute break aan ka heli lahayn, asagana waan ka qaadan lahayn. One minute break noogu dhowmeye marka one minute break noogu dhowo kaasa. Kaasaan sugnaa marka. Lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Maxaa uga baqaya aniga trade inaan halkan ka qaato? Because order flow iga soo horjeeda. I don't want to go against ceel soconaya. Hadduu sameyn lahaa saan oo kale, higher high, higher low intuu sameeyo, kadib kan la jabiyo, dee marka order flowgu waa kala wareeg, jihadayda ayuu u jeedaa bay ka dhiganta, soo ma? War mala socotaan, guys? Laakiin wuxuu samaystay potential higher low oo asna ah one minute ah, laakiin potential higher low 5 minute ayaa fiican iyo one minute. Qofkii marka yidhaahda, maadaama meeshan potential higher low la sameeyey, tradekan markiisa hore officially ahaa, kanaan kaga qancaya order flow inaan ka qaato, waa loo qaateen weye. Waa inaad ku xisaabtantid, laakiin inaad tradekiisa qaadanaysid, tradekiisa oo ruleska wax ka dhiman yihiin, oo waxa la yidhaahdo confirmationska qodob dhan oo kamida oo ka dhiman yahay inaad qaadatid. Haddaa potential ku qaadatay oo aadan break kale ka helin oo isagoo higher high samaystay aa qaadatay, laabta u sii daa. Aniga ma afford garayn karo inaan potentialka noocaas qaato. Choice weeye. Waxaan dooranayaa haddaan potential qaadanayo inuu ahaado mid 5 minute. Kii GBP CAD baa ka fiicnaa, because isagaa 5 minute xoogaa ka muuqday xataa. Soo markiis lower low, lower high, lower low, isagaa xoogaa intii la doono ka fiicnaa, laakiin wixii baa one minute, one minute laiskuma hadlayn karo. It's too low. Lacagahan kaloo benchiga inoogu jira, haddaan iyagan isha ku yara taabto wax yar, GBP CAD ka imo. GBP USD maanta iyadana waaniga idiin soo diriyay sawirkeeda intiina groupka nagala socota. Halkan uptrend down trendkii socday ugu dambeyn waa la jabiyey, hal dhaqaaq oo uptrend aa jabiyey. Kadib ma haysano weli higher high cusub, so directionka weli uu kaa wareersan yahay, directionka jihada guud ee suuqa. Hase ahaatee, maxaa halkan ka arkaysaa? Halkan waxaa ka arkaysaa 15 minute inuu ku socday. So 15 minutekan aniga iskuma hadlayeen maadaama uusan haysan bigger picture. So basically I'm waiting for it inuu jabiyo kan si uu counter trend toos u sameeyo, deetana trendiga u samaysto. GBP USD is the worst pair oo ayaamaha la trade garayn karin. In the way waalnay. You remember ayaama dhexdaasa waxay sameynaysay meelaha miyay ahayd meeshii 600 oo jeer bedelanaysa? Adigina meelahaan nahay dhowr boqoloo jeer bay trendiga bedelanaysa. GBP JPY iyadana maanta markaan idinla soo wadaagayo xogteeda, wallahi waa yaabi billah, waa laga yaabaya suuqda. Hase haatee suuq waxaa ku jirtay fursad scenario three ku jirtay oo counter trendkii jebisay, soo laabad u baahneed iyaduna. Dhinaca kalena fursad waxaa ku jirtay scenario one ah oo u baahan counter trendkan inuu zonekan tago, liquiditygan jebiyo, kadibna laga sugayo. Scenario one way ku jirtaa, scenario three way ku jirtaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa weli Khamiisi Jimcaha hartay. Waxaan weli aad uga rajo qabaa EUR USD iyo beri inaan fursado ka helno, USD CHF sidoo kale inaan fursado dambe ka helno, USD CAD inaan fursado ka helno rajaynayaa. Dollarka beri inuu isfuro ayaan rajaynaya, GBP CAD iyo USD CADna sidoo kale. May fahamteen? Waxaan rajaynayaa inaad waxa la yidhaahdo wuxun macnale aad ka faa'iideen qaybta technical analysiska, tradeska dhacay iyo waxa loo yaqaano qaabka aan u dhignay maalimaha qaybtood. Suuqu sidaas kale iska noqdaa, fursaddu way yar tahay. Haddana qofku hadduu raadiyo, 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 scenario three, four, meel un waa ka helaysaa 20-kaaga pip, 30-kaaga pip, laakiin waxaa ka horeysa inaad marka hore balaan leedahay. Way dhacdaa, marar badan bay dhacdaa, laakiin de waa mar mar dhifa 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 dhif ah. Maanta labaduba kor bay u socdeen. Cajiibka waxay tahay shalay trade, laba trade waxaa jiray Euro USD buy ah iyo USD CHF buy ah baa jira. Hala kala doortaynu niri. Yeah, wax xasuusataa, hala kala doorto, because mid unbaa tegaya SL-ka aadayaan aaminsanaa, laakiin rag baa labadiiba TP ugu dhacay. Yaa ka mid horta? Lama wada geli karin de, of course, marka sida normalka loo fakaro dad bay labadiiba TP ugu dhacay wallah. It's beautiful, masha. Trading journalkana markaan imaano, labadan waxyaalood baan idin geliyey. Midna waxaan ku qoray trading journal maydaan ka reeb, midna waxaan ku qornay trading goals. Haddaan trading journal ku hormarno, waxaan ugu talagalay inaad ku kaydsataan tradeska aad samaynaysaa. Sideedii tradeba hal mar Inaad kaydisid oo trade koowaad marka aad qaadatid, luuqan yarka ayoo kala furatid, tradeka lot sizeka ku qaadatid halkan geli, targetka ugu socota halkan geli, stop losska halkan uga geli, kadibna waxa la yidhaahdo setupkiisa iyo natiijadiisa halkan gasho. Meela socotaa setupka tradeka marka aad diyaarisay natiijada. Sawiradan boos celis weeye, ma ahan wax loo yaqaano tusaale ahaan baa meesha soo geliyey. Hadda waxay kaa caawinaysaa inaad marka aad qoraysid dee aadan naftaada been u sheegin. Trade aad og tahay inaad 35 pip uga socotay, dee 60 pip iskama qori kartid. Waxay kaa saacidaysaa inaad ahaato qof isla xisaabtamaya. Kan waa qayb trading journalka. Mar kasta oo aad sideed dhamaysidna, waxaa la yidhaahdo duplicate dhaho. Xabadda u dambaysa saa usoo qabso, duplicate qoraalada iyo waxaan ka babedel, kadibna dabada uga qabo. Haddaa rabtid iyaga waxaa u kala qaybisaa waxa loo yaqaana sideed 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 u kala qaybi saa uga. Haddaa rabtid 30 trade labada isku qaba hal mar. Tan marka waa usoo noqonayaa, markaan tan isla fahmno ayay macno samaynaysaa. Qaybtan kale oo trading goalska saddex waxyaalood baan u kala qaybinay: inaa leedahay the daily pip goals waxa la yidhaahdo, the daily and weekly money goals inaa leedahay waxa la yidhaahdo, iyo the main money goal wax la dhaho inaa leedahay. Yamadhood waxaynu aad uga sheekeynay inaa u baahan tahay inaad samaysatid sabab aad suuqan ugu jirtid oo lacag ugu baahan tahay, soo ma? Meesha aad sababtaa ku qoraysa halkan way. So tusaale ahaan akoon baa haystaa dhahno 10K ah, waxaad kasoo gudbisay labada phase baa kasoo gudbisay akoonka 10K-ga ah. Maxaa u baahan tahay adiga? How much money do you need? Haddaa u baahan tahay, let's see, deg deg ba waxaa ugu baahan tahay 2K oo kale, $2,000. Hadafkaagu waxa weeye 10K to 12K, soo maadan karan? $12,000 ayaad u baahan tahay inaad akoonkaa ka samaysid. 12,000-ka dollar qaybtan dhexe igu kaadi. Marka qaybtan imo, waxaad u baahan tahay inaad 70 ilaa 120 pip maalintii aad raadisid 5 maalmood asbuuc ka mid ah. Waxaan meeshaan 70-ka iyo 120 inta udhexaysa u iri, ma rabo inaan ku xayiro. Dad badan baa markuu macalinku hadal hal qodob qodobkii keliya ku dhegayaan. Qaabka u kala maarayn kartidna waan ku sheegaya. Horta waxa ugu fiican oo aad samayn kartid waa inaad 70, 70 pips inaad ku ekaatid baa kuu fiican. Okay, 70 pipskaas waxay kaa caawinaysaa 250 ilaa 300 oo pip inaad asbuuci heshid. Mala socotaa? Maxaan karnaa inaad fakartid? Haddaad tiraahdid 120, 70 baa ii noqonaysa, haddaad tirahdid tradeskaaga, waa inaadan fariisan ilaa 70-kaa suuqa laga keeno. At the same timena waa inaadan cayrin oo 70 aan jirin aadan suuqii ka raadino. Waxa la yidhahda 70 saxa keliya raadis. Waa dareemi kartaa lineka u dhexeeya labadaas dalab. 70 inaa heshidna ha joogin, wax kastoo qashinana ha caysan. Ee aamin inaad 70 saxa oo nadiifa oo system ku yimi aa helaysid. Qofka marka raba inuu 120 sameeya wuxuu ku khasban yahay marka hore inuu 70 raadiyo. 70 marka hore raadi. Waxa qoraya ujeedaan soo maa? 70-ka marka heshid waxaad tidhahdaa, "I need 50 more, 50 more for today." Okay, 50-ga haddaa wada heshidna khayr, haddaa wada weydidna no worries, you already have targetkii. So maxaan leenahay marka? Waa 70 plus 50 oo kale. Qaab ah ula dhaqan oo ha oran 120 trade baa marka hore wuu ku bajinayaa 120-kaas. Kow, maxaa kaloo ka mid ah shariidaha shardiyaasha la raba inaad fahamtid? Marna ha ku dadaalin inaad 120-ka pip ama 70-ka pip ah hal trade ka raadisid. This is the rules la raba inaad raadid. Haddaa euro USD trade ka helisid, 35 pip ka badan raadi, no matter what scenario uu yahay, I don't care. USD CHF haddaa trade ka raadinaysid, 35 pip ka badan ka raadin. USD CAD haddaa ka raadinaysid, 45. GBP CAD 45. Euro CAD 45. Mala socotaa? Ka raadi. Okay, qofkan haddaan soo qabanno $2,000 u baahan main goalkiisa, waxaynu raadinaynaa maalintii muxuu raadin karaa qofkaas, maalintii muxuu raadin karaa lacag ahaan. So let's say 70 pip average inaan qabanno oo targetkoodu yahay 35 iyo 35, laba lacagood 35 35, 70 pip aan soo qabanno oo zero point muxuu ahaa akoon kunka 10,000 kuna. Trading journalka miyaa ku noqdaa mise ay fiirinaysaa risk management? Maxaa loo ogolaa? Let's see, 20 pip inay ahaayeen 1K akoonka ah. Okay, way celinaysaa inaa noqdo waye marka, inaa noqdo waye, way celinaysaa marka. Okay.
Marka hore akoonka yaa raba? Alright, waa kuwaana. Okay, 20 pip baan kasoo qaban average 0.12, soo maa? 0.12. Haddii uu marka laba trade oo 0.12 uu helo, waxay noqonaysaa 70 times 20 pip baa average kasoo qaadanaa. Maybe 15 pip inuu qayb yahay, maybe inuu 25 pip average baa rabnaa. So 0.12 waxay ugu dhufataa 20 trade ugu dhufa. Do that for me. $84 miya? Lacagaa rabaa lacag. $84 miya lacagta? Yeah. Sax waaye jawaab, sax waaye. Waxaynu leenahay marka maalintii waxaa raadisaa 50 ilaa 80 inta udhexaysa, 50 ilaa 80 a day. You have to have a goal. $50 ilaa $80 oo lacag ah baan maalin kasta doonaya inaan raadi. I know 70 maybe inay $84 tahay, laakiin average baan rabnaa. Okay, weekly average aan raadina. Marka hadafka u socono waa 2K, soo maa? 4 days a week aan kasoo qabsano inaad 50 iyo 80 maxaa u dhexeeya? 60, 60 afar ku dhufo, 65 ku dhufo. Mee calculatorkii miyaa la soo baxa? 60 waa 300, soo maa? Hadafkaaga waxaa ka dhigataa 250 ilaa $300 hadafkaaga ka dhigo week. Okay, 250 ilaa $300 week hadafkaaga ka dhigo. Then how many weeks baa ku tegaysaa 2K? Maximum bil waa ku tegaysaa $2,000. This was the target. Tusaalaha in daba socono waxa wax u eg dhisan. Marka I don't know lacagta aad ku target galinaysa inta laagta. Hadday $100 noqoto, maxaan leenahay? $100 wey targetkaagu. Hadafkaagu muxuu noqonayaa? Inaad $200 gaartid, nothing more than that. Hadafkaagu wuxuu noqonayaa $100 intaa ka tagtid $200 inaad gaartid. So targetkaagu muxuu noqonayaa halkan? Targetkaagu wuxuu noqonayaa $100. Tayda iga reeb, hal xaraf baa waxshadan macnaha ka bedelaya. Hadda 100 weeye mogtaha, haddaan kaa ku dara ka hor macnaha dhaa waa isbedelaya. Ma garatay? Okay, saa $100 u samaysid, maxaa u baahan tahay bishii? Maxaa u baahan tahay? I mean, waxaan ka wadaa, let's see, $4 to $15 a day inaad raadisid. Okay, kadib intay noqonayso isku degso, isku xisaabso. Calaa xaal, waxaa u baahan tahay waxaan waxba inaad leedahay. Hadalka meesha u wado waa halkaas, inaan wax iska xarxariiqo maalin walba nolosha kusoo noqnoqdo uma socdo nimayo. How many of you baa intaanoo kala haysata? Wax u eg yaa haysta horta? Yeah, you guys have something like this? That's the question meesha taala. If you don't have it, hadda qoro. Waxaan wax u eg qoro, hadaf lacageed qoro. Mid waxaa qorataa waxa loo yaqaano pip qoro. Runta ka sheeg. Dhalinyaro badan oo runtii traders fiican ah oo technical analysiska khatar ku ah hadaf ma haystaan. Qofku hadduusan hadaf haysan, way ku adkaanaysaa arrimahiina u shaqeeya. Let's do 500. Okay, let's do 500. 500 marka aad haysatid, rag baa 200K ka ciyaaraya. Targetka halkan ka soo qoro. Halkan imo, trade managementiga imo, money managementiga imo. 500 xagee ku jirtay? Anigina level 2 ahay soma? $500 ayaa waxaan rabnaa inaan $1000 gaarsiino. Actually, ay sida u kala horeeyaan aan u kala raadina. Targetku muxuu yahay? 800.
Xagaan ka soo qoro, labadan soo qoro keliya. 500 baa haystaa start capitalkaaga, laba phase isku dar halkii mar haddaa rabtid. Okay, $1,000 waa kana. So $500 ayaa waxaa u baahan tahay inaad gaarsiisid $1,000. Tusaale ahaan, money managementgan kasoo qaadanay goalka, haddii goalka aada haysan. Mala socotaa? Trading goalska imo, $500 baa u baahan tahay. Hadafkaagu waxa weeye inaad $1,000 gaarsiisid. Waxaa u socotidna maxay tahay? Inaad $500 kala baxay. If you wanna do that, $500 waxaa u qaybisaa, waxaad timaadaa halkan, ma 70 pip baa raadinaysaa mise 120 mise wax u dhexeeya? Haddii wax u dhexeeya ay tahay, 70 pips oo win ah baa la rabaa inaad qoratid. Kadibna aad tirahay 70 pip ayaan rabaa maalintii inaan raadiyo, which means hadduu trade stop loss iga dhaco, 70kii ma joogo. Okay, ama 70kayga waa inaan hela winka ahaa, kadib hadhow wixii stop losska iga dhacay hadhow baan ka jaraya. $35 bay noqonaysaa per day haddii aad rabti inaad sidaa u samaysid. 35ka maxaynu leenahay marka? See u qaybinaa? 5ka inaga jar. Okay, $30 a day baan leenahay. Raadi. Can you do that? $30, $35 a day, 5 days maxay noqonaysaa? 100, 150, soo ma? So 100 ilaa 150 inaad asbuucii raadis ka dhig. Okay, bishii mise noqonaysaa marka? Bishii mise noqonaysaa? Yeah, 600 ma sheegaysaa, soo ma? So 500 to 600 baan leenahay. Haddii aysan waxaan kuu qornayn, waa ku daalaysaa suuqa. You have no idea waxaa la ordaysid, waxaa la dadaalaysid, waxaa la mintidaysid, waxaa la digdig leedahay maanta oo dhan. But at least haddii aa og tahay akoonkii $1,000 ahaa in uu $800 marayo, marka og tahay balaan noocaan uu kuu qoran yahay, waa faraxsantahay, soo ma? Ismacnu kuu samaynaya. You know inaa goal lahay, you know 200 inay kuu dhiman tahay. You're so close, you're so excited. Laakiin dadka waxba kuu qornayn, waxba predefined goals aada haysan, 300 baa ducufo kula noqonaysa. Waxuna qurno meesha maxay 300 tahay niyo 800 waxaas malacagba. We had a plan. Plan baa haysana. Plankeenu wuxuu ahaa inaan horta $500 ku darno, 500 soo saarno, $300 hawshaa ku qabano, $200 dhakhtarka arrimaha ku samayno. 500 haba ula dhaqminba wax la korinayo, waxaa ula dhaqantaa sidii wax jiri doona weligiis waan kaa gubanayn ula dhaqan. If you want it inay sida ahaato. Mala socotaa? Hadduu yahay 20K, hadduu yahay akoonku 20K, dad badan baa haysta challenge-iga. Hadduu yahay waa same. Hadafkaagu maxaa weeye? Let's say inaan 3000 ku darno, 23K baan leenahay. My 5000 is too big. Chana kale 3000 at the time. Maxaa weeye hadafkaagu? $3,000. Haye, 3K ii xisaabi. Miyo wiilasha gacanta fududa? 70 pips a day kasoo qabo, 70 pips a day kasoo qabo. Muxuu noqonayaa? 70 pips haddaa maalintii raadisid, igu dhufo 20K-ga. Muxuu ahaa loseskan u dejinay? Trading planka tago, average number is haddaa rabtid 1.2 kasoo qaad. 1.2 lotka hadduu yahay times 70, muxuu noqonayaa? TP-gaa la rabaa, asalka hay xisaabin. $1,000 per trade miyuu noqonaya? $100 per trade miya? 0.60, $100 per trade miyay noqonaysaa? So 84, 840 buu noqonayaa 70-ka pip. Yeah, that's okay. 840 dheh. Yeah, so 840 waa nagu badan tahayba. Let's aan yarayno, 500 to 700 a day inaad raadisid. Can you do that? 500 ilaa 700 inaad maalintii raadisid, 500 ilaa 700 inta udhexaysa, which means inaad trade stop loss ku dhacay xisaabinayno average. Okay, let's see. Marka taas waxay ka noqonaysaa waxa la yidhaahdo week 500, 700 maxaa u dhexeeya? 600. 600 shan ku dhufo, maxay noqonaysaa? Average baan u soconaa, 3000, soo ma? 3000 waa nagu badan tahay. Marka 2000, 2K ilaa 2K ilaa 3K bay noqonaysaa aan dhahno. Aysan ahayn, soo maa? Hadafka yaree xoogaa ama kan badi. Bishii maxay noqon kartaa? Da every week aad tan ceysid.
Bishii maxay noqon kartaa? It's a big money. Maxay ka bilaabanaysaa marka? 500 a day inaad raadi. 500 a day times 2 dheh, divide by 2 dheh. So 250 mu noqonaya. 250 trade-kaa ka raadi. 250 gaaga ku raadi. Haddaa 120-ka pip raadin kartidna raadi. Laakiin waxaan maxaan kugu sheegayaa? Ma waxaan ka wadaa macnaha xisaabtaana daawatay, videogaana daawatay, isla markii baa keenaysaa miyaan ka wadaa? No. Wax un u eeg waa inay kuu qoran yihiin. In la gaaro, in la gaari waayo, in lagu socdo, in lagu socon waayo, it's a different story. But if you don't have nothing, ka waran. Waxba haddaysan kuu qornayn ka waran. Hadday kuu qoran tahay ka waran, waa dadaalayaa, waa dadaalayaa, trades baa wadaa, maasha Allah, waa soconaya, waa yeelayaa, waa kana, iyo maanta oo dhan risk management aa qoraysid, maanta oo dhan haddaa qoraysid ka waran wax la yiraahdo law of attraction, iyo maanta oo dhan waxaa qoraysaa waxaa la yidhaahdaa guri baa rabaa, gaari baa rabaa, qorshaa rabaa, xaggaa rabaa. Arrimaha qor, deji, meel dhig, soo jeeso. Let's talk about business marka. This is business. This is business marka. Yani muxuu noqonayaa business plankaaga muxuu noqonayaa? Waxaa la rabaa in $5 ay qiimo kula yeelato. Isku tegtegaysaa. Marka dejisid hadafkaas always kan marka adigu joog. If you can take one day at a time, halkan waa imaan kartaa. Okay? Halkan waa imaan kartaa. 5K to 6K ba ka soo qaad inay bishii noqoto tusaale ahaan. 5K to 6K inaad bishii suuqa kala baxday, maxaa kaa xiga? Maxaa kaa xiga? Inaad kan ka fakartid. Laba usii qayb haddaa rabtid. Meesha 500-na waxaa ka dhigataa $250 inaad raadisid a day. Meesha 700-na inaad raadisid 350. Imisay noqonaysaa? 300, 250 ilaa 350 maalintii adima raadin kartaa akoon 20,000 oo haysta. Can you do that? Simple as that. Macnaha waxaan rabaa in ila fahamtaan, haddii aa qodobkan keliya ku dhegtid, yaa sheekh, soo ma ujeedid? Yaa bangi maxay noqonaysaa? 1250 ilaa 1750. 1200, 1200 ilaa 1500 weekii ka soo qaad. 1200 ilaa 1500 waa yaraynaynaa, meesha ugu yar baan geynaynaa. Dan bishii maxay noqon kartaa? Average si labadan maxaa u dhexayn kara? 5K to 7K bishii ma noqonaysaa mise ma noqonaysa? Maxay ka bilaabataa marka? Ma in waxaa la qoray ka bilaabataa mise waxay ka bilaabataa in marka hore la cayriyo qodobkan ah I need to think about only here. Waxaan kaloo dhan iga tirtir, waxaan kaloo dhan iga tirtir, waxaan kaloo dhan iga tirtir, waxaan kaloo dhan iga tirtir. Maxaa u baahantay inaad ka one day at a time? In lagu dhaqmo waxaa dhan iga daa. One day at a time, $250 to 350, $200 to 250, 250 ilaa 350 si aa u keentidna maxaa u baahan tahay? I need this. Haddii laakiin aad tiraahdo tradekan 50 pip baa ka rabaa, oo intuu 37 pip dhaqaaqo, stop loss kaaga dhaco ka hor. Oo mid kale aad tirahdid waxaan ka rabaa 40, 60 pip baan ka rabaayo, 25 pip intuu dhaqaaqo uu hoos kuugu noqdo, feeraha kaa tumo. Sii soco, soo soco, sii soco, soo soco, sii soco, soo soco. Sheekadan iyo waxaan inaa waa qorqortay waaba la ilaawi doonaa hadhow. Gebigeedaba dood bay geli doontaa hadhow. Marka qodobka aan rabay inaan idinka dabageeyo horta kan ayuu ahaa, laakiin arrintan arrin kale oo garab socota ayaa jirta oo muhiima oo noqonaysa trading journalka inaa halkaa ku gurtid tradeski. Haddaad tradekaaga koowaad ka run sheegtid oo marka aad qoraysid aad halkan dhigtid trade numberkii, trade nameka qor. Halkan tusaalahaan kale waxaan ku qoraynaa USD CHF oo kale qor. Scenario nameka qortid, scenario 3 oo kale dheh. Mujada lot size-ka qor, akoonkaaga ku xiran tahay halkan. Lot size-kaagu wuxuu yahay. Maxay ku xiran tahay? Lot size-kaagu wuxuu noqonaya ay ku xiran tahay. Soomaadan garan. So let's see, lot size-kaagu noqdo 0.16 oo kale for whatever reason. 0.16 buu lot size-kaagu waa, sooma? Okay. Targetkaagu 35 pips, 45 pips, whatever uu yahay. SL-kaaga 20 pip uu yahay. Trade-koo socda oo 5 pip, 7 pip meelaha maraya oo MT4 aa kaga jirta waa inaa sawirkan meesha gelisid. Ma garatay?
Hadhow marka uu dhammaadana halkan ku qor. Forget about maxay arrintan kaa saacidaysaa inaa mistake trade-kan aan ka gashay aadan kan ka gelin, inaa kaamidaa ka gashay aadan kan gelin. Arrintaa waxay soo dhaweynaysaa marka sheekadan ah trading goalsku inay xaqiiqowdo, inay xaqiiqowdo oo waxaa la yidhahdaa hadafyadan aad degsatay laga run sheego. Hormay fahamteen? 2023 maxaynu ka dhiganay sanadkii withdrawal. If you want to be part of the team withdrawal, this is what you have to do. Haddii wax kaa khaldan yihiin, hadday cillad ku haysato, go back to the videos, watch videos, ku celceli, backtesting samee, demo garaac, xataa demo arrintaa ku samee. Try demo. Let's talk about demo. Okay, before we go, let's talk about demo. Demoda ugu fiican sawiro oo one month demo gala haddaa aragtid. 5K, 3K demo ku furba andhaha. Okay, 3K baad kor inoo qoran. Hadafkaaga waxaa ka dhigataa inaad 2K ku dartid. So maxaa waaye marka hadafka loo socdo? Muxuu yahay targetkaaga? Waa waxaan ka wadaa to 3K to 5K baan ka rabnaa halkan. So targetku muxuu noqonayaa? $2,000, soo ma? $2,000. Do this marka $2,000 marka akoonka demoda imsina u dejina, risk managementgeena, trade managementgeena, risk managementgeena, demoda imisaan ka dhigna lotkeeda? Average baan qabsanaynaa, yaa ila soco. Average ayaan qabsanaynaa. Average wuxuu noqonayaa kan 0.15 kaba soo qaada. So 0.15 baa inoo soo qabo marka. Maxaa inoo soo qabataa? 0.15 ka inoo soo qabo. Let's see marka wuxuu noqon. Okay, 0.15 inoogu dhufo 70. Okay, waa $105, soo maa? 70 pip a day baynu u soconnaa. 105 pip hadday tahay, inoo yaree marka. Waxaynu leenahay a day waxaan rabnaa 75 to 90. Isma waarayno. 75 to 90 waa meesha ugu liid baan kasoo qabana. Waa ogaa inay $105 tahay, laakiin waa yarayna baan ka wadaa. Stop losskii waxaasaan ku xisaabtamanaa maalimaha qaybtood. Average baa la rabaa, wixii inaa realistic aatid baa la rabaa, ma ogtahay? So aan kasoo qabana marka week 5 days kasoo qabo. 5 days ina $80 qabata kasoo qabo every day. 375 to 450 may noqonaysaa. Okay, 375 ka 350 ka dhig, 350 to 450, 350 ilaa 450. Bishii maxay noqonaysaa marka qiyaastii? Average bishii maxay noqonaysaa? 1500 ilaa 1800, soo maa? Very good. 1500 ilaa 1800. How many months baa u baahan tahay saa targetkan u gaarta, the main target saa u gaarta? Maybe bil iyo bar inaa u baahan tahay or 2 months. Maybe inta January ka dhimanaya February inaa u baahan tahay. If you do this, waxaa u baahan tahay clear waa account challenge inaad furatid ama account inaad raadsatid waxaa loo yaqaano, maxaan ku yidhahdaa, caadi oo lacaga. Haddaad demoda ku samayn kartid every trade oo aad qaadatay halkan, dee imise trade bay noqonaysaa bishii? Haddii maalintii laba trade aad qaadatid, labo waxaa ku dhufataa shan. Haddaa maalintii laba trade qaadatid, asbuucii waa 10 trade. Afartii asbuuc maxay noqonaysaa marka? 40 trades bay noqonaysaa. 40 trades, wow, a lot of trades. Imise sideedaad baa ku jira 40 trades marka? Shan weeye, jimcahu ku jira xisaabta. Five times baa arrintaa qori kartaa marka. Waxaa dhan ee la rabay in la qorana kan weeye. Five times markaa tan qortid trading journalka, five times, sideed jeer oo min shan jeer oo min sideed haddaa qortid, miyay kula tahay mistakeskaaga inuu yaraanaya mise uusa yaraanaya? Inaa maalinba adigu cashar iyo cilmi isku baranaysa, inaa wixii gacmaha ula tegaysay qof practicalkii fahmay aa noqonaysa. Haddaan idin idhahdo caawa ka roma dad waxaan garanayaa real waxaan u sameeya lacagta ka qabta. Waxaan caawa dhan sharaxayna idinka agtiina numberska ka ah, Zoomka waxaa idinkula jira dad as a real money u samaynaya hadda. Every day targetka ay qorteen gaaraya. Every day waxaa la yidhaahdo pip callka ay qorteen ka baxaya suuqa. Meeshii marka la joogo pip callkii la gaaro, suuqa way ka baxaya. Dhalinyaro badan oo wiilal iyo gabdhaba leh oo waxaa jira waxaan hadda idiin sheegayo uu reality u yahay. Saasoo ay tahana maaha inay perfect yihiin, way soo mareen dhibka iyo inuu qofkaani Maqli waayo targetska iyo xisaabta iyo qaybta businesskaaga forex ku leedahay inuu maqli waayaan oo marka hore ay ka dhaadhici weydo, way soo mareen. Hadhowna markii ay soo laabteen waxa la yidhaahdo ay fahmeen. Waxaan kaa rabaa trade routineka waa ku daalnay. Cali wuxuu ugu badnaan ka hadlayna muxuu ahaa? Trade routine baa soo maha. Si fiican meel ma iskula arkin. Kayga personalka tusaale kugu soo qaad, sida aniga u samaysta trading routinkay wax u eg samayso walaalkay. Kaa markaa meel dhigtid, kan aa caawa qorrena samayso hadaf yar oo xataa hadafkaaga waxaa ka dhigataa inaad tidhaahdid, weli anuu $100 baa hayaaye, bal horta inaan $50 ku daraa rabaa. $50 ma lacag badan baa? Waa awoodaa $50 inaa laba trade ka qabatid hadduu Ilaahay kugu aadiyo, soo ma? Laakiin anagu miyaa u soconnaa $50 in laba trade laga qabanayo? Kuma socono. Waxaan rabnaa inaa progression ku socon kartidoo $6, $8, $9, $10. I know a lot of you inaa lacag waaliya ku trade kartaan, $50 agtiina waxba ka ahayn. Laakiin imagine 50,000 oo challenge ninka haysta waa tabti. Ninka 50,000 oo challenge haysta ee doonaya inuu 100,000 gaarsiiyo, ninka $50 haysta ee doonaya inuu $100 gaarsiiyo, waa same, waa same trade, waa same risk management, waa same trading plan. Keliya waxa kala duwan lot size. Lot size unbaa kor u kacaya. Waa isku hawl, waa isku mushkilad. Marka you don't need inaad $50,000 ku tijaabisid waxaa $50 ku tijaabin karta. Nila socotaan? Marka waxaan idinka rabaa, I don't want inaan idin bajiyo, idin cabsi geliyo, laakiin at the same time waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo waxaan waa businesska dadka waaweyn. The big boys business baa ku jirta. Insaan the big boys business markaa ku jirtid ama miiska waxa weeye jamaamiirta markaa fadhidid, sideedii u dhaqan. Dadka caadiga waa kasoo dhex baxday, adaa cagaha kusoo doontay meesha inaa soo gashay. Dadka caadiga yaanyooleyda adaa kasoo dhex baxay walaalkay. Inaad qof u shaqaysid, bisha aad xoogaa yara mushahaar u xaadirtid oo meelahaas ka joog joogtid, adaa kasoo dhex baxday, cidna ma kusoo khasbin. Meeshan aad soo gashay waa meesha dunida lacagta ugu badan laga sameeyo. You know that, sax? Inaa idiin soo proof gareeyo miyaartan idiin soo caddeeyo. Number one business adduunka oo dhan halkan wey. Marka haddaad tiraahdid Champions League baan dheelaya oo championka championada ugu adag baan dheelaya, haddana sidii Sunday League tii baan waxaa iska ahaanayaa butuc meelaha iska fadhiyo, almiito aan samayn, waxba aan samayn, ma iskeenayso. Sideedii inaa u dhaqantid baa la rabaa, mintadka kaa muuqdo. Waxa marka aniga maalin habeen idin ku hubaynaya waxaas wey. Macawiis baa garoonka la soo galaysaa meel championki la ciyaaraya, haddaa macawiis jiiska iyo go iyo ul iyo wax jiidanaysa, trainingka la imaanaysa, ma shaqaynaysaa. Marka nuxurku wuxuu yahay, janna galayaal, meesha aad ku jirtaan meel ciyaar ciyaara maaha. Waa meel u baahan tashi, waa meel u baahan tabaabushaysi, waa meel u baahan inaad dadka caadiga xataa Ilaahay uga dhawaatid, ka cibaado badnaatid, ka duca badnaatid, ka khayr badnaatid. Waa meel dabeecad u baahan. Nin xanxanaaqa iyo mid afka taaga iyo mid emotion qaado iyo meesha uma baahna. Dabeecad badan bay u baahan tahay, dulqaad badan. Arbaa daala, waa kacaya, waxaa ma la raba sax. You have to be there subaxdii, galabtii, habeenkii. Mala socotaa? Waxbarashadii way dhammaatay yaa rajul. Waxbarashadu waa intaan iyada un baan ku celcelinaa, iga sugin wax cusub inaan ku baro. Maybe inaan psychologyga iyo risk managementiga iyo trade managementiga marba inaan dhinac kaga soo ma garanaysaa is istaagno waa laga yaabaa. But this is it. This is what people are using to make money. Dhalinyarada aan naqaano, Soomaalida leh, cadaanka leh, ajaanibta leh, nooc walba leh ee suuqa lacagta ka sameynaya, magaceena intaana isticmaalayaan. We need to find waxa adiga gaar kuu haysta keligaa. Why are you not one of them? Why adi aada lacag u sameynayn? Why adi aada u guuleysanayn? Why adi shakhsiyan ku hortaagan? Ma risk managementiga laga haystaa? Aan saxno. Ma trade routineka ka haysanaa? Aan saxno. Assumptionska iyo malayaasha iyo waxyaalaha beri hore ku galayna intaa ka badan waqtigii kaa dhumay. Waxa assumption iyo mala kugu jira intaa ka badan waqtigiisa kaa dhumay. Cilmiga hadduusan kuu fadhiyin, waqti ma gelisay way walaalkii? Waqti ma gelisay? 18 saac maalintii ma u fadhiday? Fasax ma u qaadatay? Bil fasaxa intaa shaqada ka qaadatay, energy fiican ma gelisay? Dadaalkii dagaalada ma gelisay?
Haddii wixii aadan dadaal gelin oo aadan energy gelin oo aadan u mintidin, de wuxuu kuguma download garaysmayso, kulis kugu download garaysmayo, waa ku daalaysaa. Marka at the same time I'm here, aniga waa joogaa, waa fadhiyaa. I'm here and I will be here, insha Allah. Waxa kaliya lagaa rabo waxay tahay qofba maalin buu baraarugaaye, markaa baraarugtid dadkaaga dhinac ka soo raac, insha Allah. Waxaan rajaynayaa Zoomkan iyo midkii xalay ka horreeyay oo aynu duubnayba inaad inta isku qabatid, qoraal ka samaysid, kadibna aa xogteeda la timaad, insha Allah. Maybe inaan mar iyo laba waxaan ka hadalno, laakiin saasaan kaga gudbaynaa. Okay, waxaan idinka rajaynayaa insha Allah inaad kulligiin wada focus garaysaan inaad suuqa lacag ka samaysaan. Waxaan rajaynayaa inaad Zoomkan wax macnala ka faa'iideen. Waxaan rajaynayaa inay idiin noqoto habeen qurux badan iyo bil qurux badan iyo sanad qurux badan intaba, insha Allah. Waan salaamaya kulligiinba. Guuleysta, Allah idin barakeeyo, Allah idin janneeyo, insha Allah.